Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida o dhan. Daawadayaal, qodobadaad ku daawan doontaan daawadayaasha qiimaha leh waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Mareykanka oo la sheegay in lagu hayo dambiyo waaweyn iyo kuwo yaryar, iyadoo laga digay in xilka qaadistiisa ay sahli doonto wixii ka dambeeya 24-ka bisha marka uu hor yimaado aqalka Kongareeska ninkii gacanta ku hayay kiiskiisa, Robert Mueller, oo soo muuqan doona maanta Arbacada. Iran iyo dunida kale oo isku jiq ah, Sacuudi Arabia oo dalbanaysa in tallaabo military oo adag laga qaado dalka Iran, Kuwait oo iyadu ku baaqday isdejin, dalkaasi Britain oo isaguna qudareynaya taageerada reer Yurub, iyo xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi oo ku baaqay in loo sii daayo markabkooda haddii kale tallaabo adag qaadaan, iyo weliba khilaaf daran oo ka dhex taagan kooxda Xaftar oo kala burburtay iyo saraakiil halkaas iskaga dhintay, iyadoo kooxdaasi haatan ay qarka u saaran tahay in ay dagaal sokeeyo dhexdooda uu bilowdo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey waa 22-kii Luulyo 2019, waa maalimo Isniina. Qaybtuna qaybtii koowaad waa wararkii wacaali dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ama gaan ka gaan dunida o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcanna waxaan aad iyo aad u mahadinayaa dadkii Soomaalida ahaa ee sida xooggan uga qayb qaatay afkaartii iyo weliba barnaamijkii dhinaca falanqeynta shalay aynu sameynay. Alaaba waxaa Horfadhi Media ay barnaamijyada noocaas oo kale daawadayaasha qiimaha leh ay u samaysaa marmarka ay dabcan aynu u baahano in aynu helno waxyaalaha macluumaadka dadka Soomaalida ah, maadaama ay dadka Soomaalida ah ay si xoogan qayb oo ama ugu dhex milmeen qaarkood siyaasiyiinta ishaya ee ayagu danaha siyaasadeed wata, balse inaynu helno markaasi afkaar dhexdhexaad ah oo muujinaysa markaasi sida xalka uu yahay iyo waxyaalaha ay qolo walba tahay inay ku khaldan tahay in loo sheego, isla markaana lagala taliyo. Inta badanna ay dhinacyada qaarkood qaataan talooyinka noocaas oo kale ah, runtiina ay wax ka bedelaan arrimahaas oo kale. Daawadayaasha qiimaha leh, innaga mar walba arrinteenu waa niyad wanaag iyo ikhlaas in ay ummadda Soomaaliyeed isku timaado, dadka Soomaaliyeedna ay walaaloobaan ayay dani inoogu wada jirtaa innagoo dhan. Qof ay dani ugu jirto ma jirto in ay Soomaalidu ayagu isku cunubdubnaadaan. Adduunkana maalin walba waxaynu oga waranaa wararka wacaalaha waaweyn iyo waxyaalahan dhacaya aynu u keenna inaynu daawadayaal ku muujinno halka adduunyadu higsanayso iyo halka inagu aynu taagannahay, oo aynu maanta aynu taagannahay in aynan inagu aynaan wada hadli karin oo aynan wada hadlo xitaa aynaan ku heshiin karin. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee militariga dalka Venezuela ayaa waxa ay la sheegay in ay kharbudeen islamarkaana ay khatar geliyeen diyaarad military oo ay leeyihiin ciidanka cirka dalka Mareykanka qeybta koonfurta markaasi America ee ama taliska qeybta koonfureed ee caalamka ee dalka Mareykanka. Waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka, gaar ahaan cutubka ama qeybta taliska qeybta koonfureed ee ciidanka Mareykanka hoos timaada, ayaa waxa ay ku tilmaameen in diyaarad ay leedahay dalka ciidanka cirka ee dalkaasi Venezuela ay khalkhal iyo amni darro ku rideen, isla markaana ay khatar geliyeen nolosha, ayaa layidhi, wadayaasha ama duuliyaasha diyaarad dhinaca waxbasaasta ah oo Mareykanku uu lahaa ayaga iyadoo duulasay, ayaa layidhi, hawada sare ee caalamiga ah ee dusha sare ee gacanka Caribbeanka. War qoraal ayaa la sheegay in dhacdadan ay dhacday maalintii Jimcihii ahayd goor dambe, sida uu sheegayay taliska ciidanka qalabka sida dalkaasi Mareykanka qeybta koonfureed, oo sheegay in ay ahayd khatar weyn oo halkaasi ka dhalan kartay, isla markaana labada dhinac isku dhici gaadheen. Warka qoraalka ay soo saareen ayaa waxa ay sheegeen in militarigu ay ku lareen oo bartida Twitterka ay soo dhigeen muuqaal muujinaya waxa ay ku tilmaameen markaasi isku soo dhowaansho ama kusoo xadgudub aan sharci ahayn oo ay sameeyeen, ayay yidhaahdeen, diyaaradda nooca la Su-30 Flanker oo ay suubiso dalka Russia, taasoo ay ku qalabaysan yihiin ciidanka cirka ee dalkaasi Venezuela, taasoo damcday in ay dulaasho, ayaa la yidhi, diyaarad ahayd tan Mareykanka ee dhinaca basaaska ee loo yaqaano EP3 aircraft, taasoo maraysay, ayaa la yidhi, hawada sare ee caalamiga. Islamarkaana waxaa la sheegay in qisadu ay dhacday 19-kii July, balse militariga ayaa xalay goor dambe la wadaagay bulshada Mareykanka muuqaalka oo ay muujiyeen in ay taasi khatar weli gelisay, ayaa la yidhi, badqabka dadka diyaaradda ku guda jiray ee howlgalka caalamiga halkaasi ka waday, iyo in la bari furay, ayaa la yidhi, roondadii caalamiga ahayd ee ciidanka cirka ee Mareykanka ee aagaas xukuma ama aagaas jooga ay suubinayeen. Hase yeeshee, waaxda difaaca ee dalka Venezuela ayaa sheegtay in dalkooda lagu soo xadgudbay hawadiisa qaran, si ciidanka cirka ee dalkaasi ee loo yaqaano Bolivarian Air Force ama ciidanka markaasi loogu magac daray Bolivarian oo ah nin Kii usoo halgamay dalkaasi ayaa war qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay bacsiga diyaaradan iyo kharbudida ay kharbudeen diyaaradda Mareykanka ay u adeegsadeen sharciga caalamiga ah ee ay dhigtay hay-adda caalamiga ah ee the International Civil Aviation Organization ee ICAO la yidhaahdo, ayagoo sheegay in ay uga gol leeyihiin in ay muujiyaan, ay yidhahdeen, in militariga Mareykanka uu ku khasban yahay inay raacaan shuruucda caalamiga ah, haddii kale Venezuela ay xaq u yeelan doonto inay hawadeeda difaacato. Waxay sheegeen inay digniin laba jeer siiyeen diyaaradda Mareykanka ah kadib markay diideen lagu dhawaaday. Militariga dalka Mareykanka wuxuu qiray in ay hadhka labada diyaaradood isqabsadeen, taasoo ka dhigan in khatar weyn oo nololeed ee aagga ka dhici rabtay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh ama gaanka gaan dunida oo dhan ee dalka Libyana dagaal culus ayaa waxa uu dhex maray ciidanka jananka ah ee gonigosadka ah ee Khalifa Xaftar la yidhaahdo dhexdiisa, iyadoo la sheegay in dagaalka ay ku lug lahaayeen qaar ka mid a magafayaashii caanka ahaa ee dalka Libiya aada looga yaqaanay, kuwaasoo ciidankiisa dhowaan ku biiray, iyada oo magafayaashaasi ay caan ku ahaayeen qabqabashada dadka oo laga yaaba dadka Soomaalida inay aada u maqleen. Waxaana la sheegay in laba sarkaal oo ayagu midna uu magafa yahay, midna uu yahay kuwo kale oo horey uga tirsanaa guutooyinkii taageeri jiray dowladdii Mucamar al Khadaafi ee afka ciidda loo daray 2011-kii, ayaa la sheegay in khilaaf xoogan oo dhexdooda ka dhacay ay u dhinteen. Inta badan warbaahinta dalka Libiya ayaa waxa ay sheegayaan in mid ka mid a magafayaasha caanka ahaa ee ka markaasi macaashi jiray dadka tahriibayaasha ah ee Yurubdoonka ah iyo kuwa markaasi shidaalka sharci darrada ah ka ganacsada dhegta dhiiga loo daray. Ilo wareedyadu waxay xaqiijiyeen in la dilay magafahaas oo magaciisa lagu sheegay Xasan Katnaash, oo la sheegay in uu dadka aada u qafaalo jiray, dhowaanna uu ku biiray ciidanka wadaadka dagaalka xirxiradaha ka wada dalkaasi Libiya, gaar ahaan magaalada caasimada weerarada isdabajooga ku haya ee la yidhaahdo Khaliifa Xaftar. Magaalada Bani Waliid ayuu caan ka ahaa Xasan Katnaash, oo la sheegay in uu ku dhintay weerar gacanka hadal sababay oo khilaaf dhex maray jabhadda uu hogaamiyo janankaasi gonigosadka. Ninka ayaa la sheegay in uu dhowaan ku biiray ciidanka Khaliifa Xaftar kadib markii uu bilowday dagaalka ay ku hayaan magaalada Tripoli, iyadoo bishii Abriil uun ay ahayd markii uu ku baaqay wadaadkaasi jananka ah inuu dagaal sifayn cadow iyo argagixiso ah uu ku kicinayo magaalada Tripoli. Ila wareedyada ayaa waxay sidoo kale xaqiijinayaan in Xasan Qataash uu geeriyooday dhaawac rasaasa oo kasoo gaadhay muran dhex maray isaga iyo xubno ka tirsan guutada la yidhaahdo Daariq Ibnu Sayd oo ka tirsan ciidanka daacadda u ah Marshaal Khaliifa Xaftar. Ila wareedyo kale ayaa xaqiijinaya in la dilay hogaamiye caana oo ka tirsan ciidanka Khaliifa Xaftar, kaasoo lagu magacaabi jiray Maxamed Ashtaawi, laguna naaneysi jiray Alkuba. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in ay khilaaf xoogan uu durbo ka dhex qarxay kooxda Xaftar oo iyagu dagaal xirxiraha oo adag ku haya dalkaasi, ku haya dalka la yidhaahdo Libiya, dowladiisa sharciga ee halkaasi ka jirta. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee ninka maamula guddiga dhinaca garsoorka ee aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka, gudoomiyaha u ah ee chairmanka ah ee la yidhaahdo ama gudoomiyaha u ah guddiga dhinaca garsoorka dalkaasi, Jerry Nadler, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay ogaadeen wuxuu ugu yeedhay xog aad iyo aad ama caddayn aad iyo aad muhiim u ah, ayuu yidhi, oo aad u qiimo sarreysa oo caddeynaysa in madaxweynaha dalka Mareykanka uu yahay dambiile galay dambiye waaweyn iyo kuwa yaryar, taasoo fududeynaysa in si fudud xilka looga tuuro ama lagu qaado waxaa loo yaqaano dacwad xilka qaadis ee afka qalaad lagu yihahdo impeachment. Waxa uu sheegay in ay ogaadeen, ayuu yidhi, xogtii la qoray ee uu soo saaray baadhihii sare ee la odhan jiray Robert Mueller in aan shacabka Mareykanka lala wada wadaagin, sidoo kalena Congresska aan la wada siinin. Sidaa daraaddeedna hadda ay ka fekerayaan in ay diyaariyaan, ayuu yidhi, dhacdo isku dubridaysa caddaynta dembiyada madaxweyne Donald Trump uu galay. Waxaanu rabnaa, ayuu yidhi, in aanu horkeenno dadka Mareykanka oo indhahoodu shan yihiin, ayuu yidhi Mueller, oo waa Robert Mueller, oo uu sheegay in uu hayo waxa uu ugu yeedhay xogtii oo dhan, islamarkaana uu wixii xaqiiqa uu og yahay oo dhan uu la wadaago, iyaguna ama shucuubta dalka Mareykanku ay dhegahooda ku maqlaan, ayuu yidhi, indhahoodana ku arkaan. Kadibna waxaanu halkaa ka bilaabi doonaa, ayuu yidhi, wixii aanu suubin doono, annagoo markaasi la xisaabtami doono maamulkan, ayuu yidhi Mr Trump. Waxa uu sheegay in ay u muuqato in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu dambiye waaweyn oo qaranka ka dhana galay. Isagoo la hadlayay TV-ga Fox News ayuu xalay u sheegay Mr Nadler in ay cadeymahaas marka la isku dubarido ay dadku markhaati ka noqon doonaan waxa ay tahay in lagu suubiyo madaxweynaha dalka Mareykanka, oo aysan ahayn in markaasi isaga lagu hayo faragelin maadaama la doortay, laakiin lagu hayo dambiye waaweyn, ayuu yidhi. Mueller ayaa 24-ka bisha maalinta Arbacada ah wuxuu Doonaa aqalka Kongareeska Mareykanka, isla markaana wuxuu halkaasi ka caddeyn doonaa wixii uu qoray ee loo maleynayo inay gacantogaaleeyeen wasaaradda cadaaladda dalka Mareykanka, gaar ahaan ninka uu soo magacaabay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, William Barr, oo asagu sheegay inuusan xogta oo dhan la wada wadaagi doonin publica Mareykanka ama shacabka Mareykanka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ay socoto qabanqaabada madaxweynaha dadka isku diiwaangelinaya in lagu soo oogo, ayaa la yidhi, xilka tuuris ee aqalka Kongareeska xubnihiisa baarlamaanka ka dhex socota. In ka badan 60 ka mid a, 80 ka mid aan dhaho, xisbiga Dimuqraadiga ayaa doonaya in la bilaabo qorshaha xilka tuurista madaxweynaha, iyadoo ama cod u qaadista xilka madaxtinimada in lagala noqdo madaxweynaha. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in afhayeenka baarlamaanka ama Kongareeska dalka Mareykanka, Nancy Pelosi, ayadu ganafka u hayso ilaa iyo hadeertana ay ka dhursugayso Nadler inuu isagu la yimaado caddaynaysa in madaxweynuhu galay dembiye noocaas oo kale. Dadka aqalka Dimuqraadiga ku jira ee iyagu Kongareeska hogaamiya ama aqlabiyadda badan haysta ayaa ku kala qaybsan in madaxweynaha laga xilka qaadis lagu soo oogo, ayagoo dadka qaar ay u arkaan inay arrintaas shacbiyadiisa kor u qaadi karayso, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in ay shacbiyadiisa hoos u dhigayso. Adam Schiff oo ah gudoomiyaha guddiga dhinaca warwareynta ama dhinaca sirdoonka ee aqalka Kongareeska ayaa waxa uu sheegay in 448-da markaasi lakab ee ka kooban tahay, ayuu yihi, warbixinta aan dadka Mareykanku aysan ka arag xataa 10%. Isagoo la hadlayay TV-ga dalkaasi ee CBS la yiraahde, barnaamijka caanka ee The Face the Nation, ayaa waxa uu sheegay in dhacdooyinka ku jira halkaas oo dhan ay u baahan yihiin lasoo bandhigo si loo ogaado, ayuu yidhi, xogta kama damaysta ah ee madaxweynaha ku weegaaran, isagoo ka digay in madaxweynaha dalka Mareykanka uusan ka dhuumo karin sharciga Mareykanka. Aadan ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan, ayuu yidhi, baadhitaanka ninkii bilaabay in uu sheego wixii uu arkay, taasoo uu sheegay in ay shacabka Mareykanku ay dhegahooda ku maqli doonaan iyaguna wixii xoga ay ninkaasi ay ka helaan. Waxa uu yidhi, "Waxaan kalsooni ku qabnaa," ayuu yidhi, "madaxweynaha in uu dembi galay," ayuu sheegay Mr Schiff. Goor sii horeysay, Mudler isagoo bishii May hadlayay mar uu iska casilay jagada aqalka wasaaradda cadaaladda dalka Mareykanka ayaa waxa uu yidhi, "Haddii aan kalsooni buuxda ku qabno in ay cad tahay inuusan madaxweynaha dalka Mareykanka uusan dembi gelin, sidaas ayaan dhihi lahayn ama sidaas ayaan qori lahayn." Macnaha meel aan ku nidhi madaxweynuhu dembi ma gelin oo waa nadiif ma jirto, ayuu leeyahay, oo xogtaan gudbinaya waa saas. Wuxuuna yidhi, si kastaba ha noqotee, sida maa naafalin, laakiin wixii go'aana iyo in madaxweynaha uu dembi galay iyo in kale annaga noloma dirin, ayuu yidhi, ama in madaxweynaha dembiga uu galay nooca uu yahay la fasiro noloma dirin, laakiin wixii dhacay oo dhan ayaanu qornay, buu yidhi. Dhinaca markaasi xerbeegtiga iyo sharci dejinta ayayna u taallaa, ayuu yidhi, wixii ay ka yeelayaan. Qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawada ilaha mogaanina.